بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashiide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, waa maalimo Talaado ah. Waxaa la yidhaha Naciimo, maasha Allah, maasha Allah, aa la yidhaha, saas ku wad, saas ku wad. Dhiirigelintiina, subadgareyntiina, garab istaaga, yacni ka nustaminen, ka nustaminen waxa waaye wasacabtumista hore u soco. Wow, garbo oo waxa waaye oo ku biibaysid waa aada umahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiin walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Hor socod insha Allah, no back waaye. Haddii aad nagu cusub tahay, waa ujeedaa saan iskugu duubannahay, ka qayb qaado oo yacni kaligaa ah, keli keliha iska dhigin. Meeshaan waxa waaye kanelakaayatataan ugsin aa la dhahaa, yacni qof kaligiis la dhahaayo gooni hatee gooni u soco ma jirto, waa la isku duuban yahay. Isku duubni yaan intaan kusoo gaarnay. Marka channelkii subscribe dhaho, adigoo cusub haddana subscribe la-aan ha ahaanine, like-tii saaro oo share gareeya oo commentiyada noo soo qoro. Maasha Allah, Naciimo kaftankeeda badan, taasaa xataa keentaa in ay waqti inay idinla qaadato maanta dhan wax walba idiin soo gudbisa iyo waxay og tahay yacni ay idinla wadaagto ayay jeceshahay. Marka dhammaantiin walaalihii channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida, subxaan Allah, maalintii aan soo fadhiistay halkan social media isla markii aa isbaranay oo ilaa hadda ila socdo, guul iyo gobonimaa idin leeyahay dhammaantiin. Haddii bilowga aa aheyd, dhexda aa aheyd, haddaa shalay imaatay, maanta haddaa imaatay, waa iskugu keeyey mid walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida. Waa isdhiirigelinaynaa, waa isguubaabinaynaa, nolosha inay qurux badan tahay istusaynaa, nolosha in naloo abuurin muxuu ahaay lacib iyo cayaar aanan u joogin adduunkan ee aan inaan ku raaxaysano oon ka shaqaysano in naloo keenay yaan rabaa inaan wada fahano oon wada aragno waxyaabaha negativeka ohoo farada badan oo maskaxda diiqada iyo cariiriga kaaga buuxinayo. Yaan rabaa in lala dagaalamo oo jihadaas laga soo jeesto, jiha qurux badan oo green ahoo inay maasha Allah adduunyada nicmo iyo barwaaqo ay buuxaan. Waxa waaye dadka negativeka ee haddii ay kugu bataan, waxa ay ku fahansiinayeen waqti walba ah waxay tahay: adduunyadan maxaa laga qaadaa, adduunyadan maxaa yaalo? Waxaa kaleeto maanta in lagu sii xijinaa muxuu ahaay wadamadii ala sii kala saarsaara, Afrika maxaa yaal, qaaradii ala kala saara, Afrika maxaa yaal, Soomaaliya maxaa yaal, inta maxaa yaal. Qof kasta meeshuu joogo, tuuladuu joogo, wixii uu ku noqon lahaa luu noqona. Waxna waa la carbistaa oo waa la bartaa, waxna waa Ilaahay garaad iyo caqli iyo muxuu ahaay uu bixiyo. Marka dadaal wacan insha Allah. Waxaan rabaa marka isku jihaa nahay, wadadaas dheer aana sugayso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Labadii markaas na laga soo reebo la yiri gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, siraadkaas wadadaas yani siraad almustaqiimka ah, labadii yani wadadaas weyse Ilaahay naguma daro insha Allah. Waxaan wadaa farxaddii muxuu ahay 10 kala haddana aan maanta wadaa, saas waxay noogu noqonaysaa 30, soo maahan? Haddii Ilaahay yiraaho. Ilaa waxaa laga soo codsaday WhatsAppki intaa haysid Nicimo oo farxada ku jira he nagu soo firdhi, waa u baahannahay. Waxyaaba fara badan aa maanta feedbackyadii isoo gaarayay WhatsAppka. Waxaa kamid ahaa waxa aad noo sheegto o dhan anagoo heesana haddana farxadda naga sii maqneed. Subxaan Allah, Naciima, Ilaahay qalbiga ha kuu nuuriyo. Wax wanaagsan waa, aadaa mahadsantihiin, maasha Allah. Walaalo fara badan waxay isoo qoreen Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay Naciimo. Ilaahay ha idin jeclaado. Wax kale oo yacni aan ku jawaabayo ma jirto. Ilaahay idin jeclaado. Yacni commentiyadiina quruxda badan waxaan ka helaa energy aada u xoogan. Waana run, qofka walaalka qofka kale markuu wanaagga iyo quruxda iyo muxuu ahaay uu u ogolaado, qofka kalena asigana wuu ogolaana oo taxaaba baynahum, inaan isjeclaano ayay sii kordhinaysaa. Salaamaha farada badan isoo direyno, rasuulkaa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: ifshu salaama baynakum, salaanta ku badiya dhexdiina, waad isjeclaanaysiin. Alxamdulilah. 10-ka maanta midda ugu horeyso maxay tahay? Midda ugu horeyso waxa waaye cafis. Cafis, iska cafi wixii ku dhibaateeyey, dadkii ku dhibaateeyey iska cafi. Micnaheedu cafi markaan ku dhahaayo kama wado way adag tahay, qof kasta uma sahlana mana u fududo inuu wax cafiyo.
Way adag tahay. Waxa waaye dhibaato xoogana lagu geysanaa, waxaa lagu sameynaa wax aadan filanaynin. Adduunkan waxaa ugu sii xun yani dadka muxuu ahaay wax aad ka filanaynin marka qaarkeed kugu sameeyo. Waxaa filanaysa waxaa filanaynina ugu daran. Muxuu ahaay waxyaabahaas oo dhan aa kusoo maraa. Dhacdo ka mid ah wixii kusoo maray ka mid tahay. Iska cafi. Waxaa u cafinaysaa ood uga saaraysaa niyadaada in adi aa ku caafimaadid oo culeyskooda aa ka nasatid. Laakiin qofkii asiga ahaa ma ku dhahaayo qofkii mar ku xumeeyey aniga anaa nuucaas ah oona nuucaas ku dhaqmo. Professoro badan, artikali fara badan, meelo badan oon ka akhriyey, duruus aan ku qaatayna way ka mid yihiin. Qofkii markaa cafisay kadib, subxaan Allah, ani diiniyan iyo maadiyan labadaba tilaabadii aan qaadayo waa ka fiiriya. Qofka waa cafisay gebi ahaan, cafisaa siisay soo maahan? Laakiin ogow, arrintaas qofkaas uu kugu sameeyey yaad waxaad ka xiranaysaa albaabka, quful xooganaad iska saaraysaa. Haddii aad saari weysid, macnaha waxay soo galaysaa qofka mu'minkaa la yiri god hal god laba mar lagama qaniino. Qof marku qaniinay mar labaad kuma dhaafaayo. Midda aan isku dhiganaa waxay tahay cafi masaa inta lis yiraaha dibiryadii dibiryo ka weyn haddana la isku dhigaa. Mar qof haddii yacni waxa adi filanaynin uu kugu sameeyo, nabadgeli, albaabadiisa iska xir, cafi, cafi iyo masaabax toos ugu sheeg, ama muxuu ahaay inaa iscafiseen amaba xilligii aa kala bixayseen niyadaada Ilaahay awalba ku daalacanayo, cafiska bixi. Waxaad iska banaynaysaa wax baadaan oo culus ood saarsanaa laheyd. Farxadaadaa ku jirto, muxuu ahay horsocodkaada ku jiro, horumarkaada ku jiro. Laakiin micnaheedu ma aha in laba mar lagaa qaniino godkaas oo isla haddana qofkii le dhibaatadii dhibaato la mid ah markii hore oo saan yeela qofkaan, haddana mar labaad igu celi, haddana mar saddexaad igu celi, waa aamini ani maaho, ani waa muxuu ahaa aa yeele. Marba qofka xumaanta ay kasoo fakfakanayso inuu dadka dhibaatay ay ka imaanayso ma dhaafayo. Personality oo u dhasho waa hadduu qofka isku dirdira yahay ma dhaafayo, beenla hadduu yahay ma dhaafayo, gadaalka hadal hadduu yahay ma dhaafayo, dibirdaabo qof jecel hadduu yahay ma dhaafayo, negative hadduu yahay ma dhaafayo. Adi marka haddaa isku qancinaysa, isku sabrsiinaysid qofkan raximkii hala gooynin aa la yiri, kan aa la yiri, si kaleento raximka isu xiriirisiinaa farada ka badan. Laakiin albaabadii hore oo farada badnaa, lix qol, toddoba qol, haddii albaabadeeda oo maskaxdaada ka mid ay u furnaayeen, waa inaa aad yacni si tartiib tartiib ah, haddii hal marta aad jari karin, aad kasoo xirxirataa. Caafimaadkaada ku jiro, farxadaada ku jirto, mustaqbalkaada ku jiro, horumarkaada ku jiro. Wax walbo wax yacni aan la baarin oon la ogaanin, diiniyan iyo maadiyan labadaba, muxuu ahaay kuma dhaqmo aniga. Waa kasoo gudubnay taas. Midda labaad oo farxad ku siinayso waxa waaye waqti la qaado reerkaada, waqti u hel caruurtaada, ninkaada haddii aad hooyo tahay, haddii muxuu ahay aabba aad tahay, caruurtaada iyo xaaskaada. Sidoo kaleenta haddii aadan ilmo lahayn, waqti badan la qaado xaajigaada. Haddii muxuu ahay labadiina keliya aad tihiin, isla qaado qofba qofka kale. Haddii aad lahayn muxuu ahay aad lahayn ninna, aad lahayn caruurna, aad lahayn ood weli doob tahay soo koraayo, adduunka qofka dadka aad ugu jeceshahay, yani asxaabay noqon karaan, mush ina ma ay kula dhashaan leh, inay muxuu ahaay ay qaraabo kula ahaadaan maafi. Dad kaaga macaanaa jiro walaalaha kula dhashay iyo muxuu ahaay dadka qaraabada kule ah, dad ka macaan oo ummadda ku dhex jira farada ka badan. Isku day marka inaad xilliyada qaarkeed aad waqti gaar ahaana dadkaas la qaadatid. Waa for example haddii aad haysanin dad markaas yacni uu dad kugu soo dhow, ilan jaanib kasta waa laga fiirinaa. Qofkii naxaas ma leeyahay waayo ma laha, reer ma leeyahay, ilmo ma leeyahay mala. Haddii ilmo aa leedahay oo xaaji aa leedahay, subxaan Allah, kugu filan. Adaa dowlad socota ah, adaa muxuu ahaay maamul goboleed socdaa tahay. Marka waqti la qaado, waqti la qaadashada, subxaan Allah, u gooniga ah ee aan ahayn xilligii cuntada iyo xilligii waxada iyo yacni meeting timekaas oo caruurtaada iyo xaajigaada iyo waqtiyo yacni la qoslo un, waqtiyo la sheekeysto un, waqtiyo idinka waalidkii aad waaye waaye iyo jabkiina iyo waxaas aad ka sheekaysiin oo ilmahana ay dhegaystaan ay ku qoslaan, waqtigaas yeelo. Farxad aad u weyn, aad u weyn ayaa ku jirto oon lagu feejigneen. Muxuu ahaay taas markii aan kasoo gudubno, midda saddexaadaan galaynaa, soo maahan? Samee waxa adiga ku farxad geliyo, waxa adiga ku farxad geliyo.
Ugu muhiimsan waxaa dadka kale farxad geliyo. Kooga hore adi iska bilow. Xumuurad inaa marsatidaa jeceshahay, soo maaha? Marso. Ha dhihin dadka kale maxay dhihi doonaan haddaa xamuurad marsado. Waa exampleka ugu fudud, sababto waxyaaba igu soo noqnoqday kamid tahay. Qof diin lahaa u eg tahay, qof diin lahaa tahay, maxaa muxuu ahaay xamuurada usoo marsataa? Anaa enjoying ku eh, anaa ku faraxsan. Wixii dembi ii keenay, waxaan dembi ii keen waa kala oga. Qof weyn waa qofka meeshaan soo fadhiistay, yacni aqliyan da-da aqligayga uu jiro aada u weyn yahay. Laba qofoodoo waayeel lahaa ani dhashay oo muxuu ahaay indhaha aan kusoo kala qaadon, waqtiga aan la qaatay ilaa ay ka geeriyoodaan aadaan u dhamaystirna, alxamdu rabbil caalamiin, shukri ilaahayaa dhan. Laakiin qof diiniyan iyo maadiyan anoo yara qurbaha aa soo galay, aad u yar, oo yacni maanta la dhihi karo qofkan intaan la eg maxaa loo soo diray, kalsooni li igu qabaa, muxuu ahaa liisoo diray. Meesha aan usoo dhoofayna markaas ehel iyo qaraabo iyo muxuu ahaa ilmo adeer iyo ilmo abti cid laygu soo hagaajiyin ay jirin. Wow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka waxa waaye waxaa adig ku farxad gelinayo way ka muhiimsan yihiin waxa kaloo dhan. Haddii weliga aa isku dayaysid waxaa adiga aad yacni ahaan lahayd, waxaad samaysid inay dadka kale inta farxad geliyaan. Tusaalahaan ugu soo horeyso, haddii koob qaxwo aa karisid, qofka kula cabaayo haddaa adigu faraxsan tahay ha kula cabo. Ha dhihin qofkaan muxuu ahaay, ha isku mashquulinin. Yacni rida naasi qaayatan laa yudriku. Dadka raaligareynshahooda, dadka ka farxintooda, dadka inay iyaga farxaan inaa wax u samaynaysid, in lagu accept garee. Tusaalahaan markii aan soo korayno yaryareen oo kale, dad waxaa jira aad aqoon u leh oo iskoolka cashiradii iyo duruustii iyo wax walba xifdin karo. Farxadaanaa ka maqan. Marka habkay u heli lahayna mala yaqaan, soo maahan? Waxay leedahay aan soo korayno yaryareen, dugsi hoose dhexe iyo meelahaas iyo sare iyo meelahaas markaa marayna, qofkan intaas wixii uu jecel yahay waa la ogyahay. Qof walba asxaab inuu yeesho, saaxiib yeesho. Marka wuxuu isku mashquulinaa isigii qofkii imtixaamadii kaalinta koowaad galaayo, cashiro fiican haysto, muxuu ahaa si fiican u dadaalayo. Iyo dadka qaarkood waxay isku mashquulin jireen sidee saaxiib u heli la ah. Saaxiibadii marka uu isku qofkaan isku qafilo inuu kasbadane, waxaa lagu cashiro aan madaxiisa qaadi karina qofkii la dhahaa cashiradaha iga soo shaqey kan, iga soo shaqey kan, iisoo qor kan, iisoo buugaagtii intii uu lahaa maahana in kaloo xambaarsana, si uu ugu helo farxad, yacni uu qofkaas u farxad geliyo. Markaas kadib saas isaga inuu qofkaan farxad ku helayo. Laakiin wax fiican ma ahayn xilligaas. Marka dhalinyarada hadda soo koraysa aan rabaa inaan uga digo, maadaama xog ogaalo aan u ahay oo dadka ayaga ahay maanta aan dadka ka dhex garanayo noocaa samayn jirin. Dhalinyarada soo koraysa oo kale aan rabaa inaan idhaaha marka model oo qofkaayanta oo dhar model oo qofkaayanta xiran yahay iyo model qof kale gurigiisa u yaalo, adiga farxad kuma aha inaad wixii oo kaleenta aad samaysid, adoo dhahaysid waxaadii oo kale anigana aan sameeyey, model dharkaadii adi aa wadato nuuci camala aniga aan sameeyey. May kabahaada hadday kala nuuc yihiin, ay nadiif ku yihiin, ayaga xiro. Iskaarshada kala nuuc hadday kuu tahay, adaa ku faraxsan. Yacni mar walba samee. Waa marka wixii adiga ku farxad gelinayo oo adiga aad ku dareemaysid farxad, maaha qofka kaleento. Dadka kaleento dhan iska dabool. Kameradan marka aan kusoo duubaayo waxawaaye meesha aan fadhiisanahay aan ku qanacsanahay, waxa aan ka hadlayo aan ku qanacsanahay, sidaan u labisanahay aan ku qanacsanahay. Yacni I'm joy, yani enjoying nafteeda aniga aan la raaxaysanooya. Ma dadka aan wax usoo gudbinayo inaan ayagana aan farxad geliyo, waxaa ka horeysa nafsadeydii aan kow xasuusana, anaa issoo farxad gelina. Markaas kadib aan kusoo gudbin karaa adiga wixii markaas ku farxad gelin lahaa. Laakiin haddii aniga aan faraxsaneen oo macnaha ay iga muuqanin, waxba kuuma soo gudbin kari adiga. Marka sameey wax adiga ku farxad gelinayo. Aaday arrinkaa muhiim u tahay. Hadhow xataa kalsoonidaadiyaa dhaawac soo gaara haddii aad dad kaleenta in wixii ka farxad gelinayo aad samaynaysid. Tusaale ahaan qurbihii oo kale aad joogtaa maanta dhan, haddii aad ku raadinaysid yacni dad kale inaad farxad gelisid, qarashkii aad dhiibtid si lagu dhaho Naciimaha waxa ay soo dhiibayso ficid karoon waaye, kan karoon waaye, gurigaygii, ilmahaygii iyo danahaygii, waxaygii dhanaa meesha ku maqnaanayo. Macnaha ani naftaydii farxad samaysanooy ee dad kale intaan farxad gelinooyaa. Qaladaad dhacay ka mid tahay. Haddii hore aa ugu dhacdina aa ka koraysid, sababta waa lasoo wada maraa waddadaas maho, aa ka koraysid. Dadki waa la xiriirinaa, waa la siinaa, waa laga warqabaa. Laakiin qof walba waxaan ku dardaarminaa nafsadaada wax walba ha ka horeyso, wixii adigu farxad geliyo, markaas kadib ummadda u gudbi. Marka sameey wixii adiga ku farxad gelinaya waaye. Waa midii saddexaad. Ma aha waxa dadka kale farxad geliyo. Midda afaraad waxay noqonaysaa ku raaxayso yacni arrimaha yar yar, xitaa wax yar adoo soo qabaysato, timaha shanlaysato, muxuu ahaa Parkinka ayaa dhihine, balkoonka la fadhiisatay, muxuu ahaa, koob shaax ku raaxaysa. Waa in yar adoo hawada inta fiirisay, Allah, Ilaahay saan u abuuray, yacni quruxda iyo deegaanka aad degan tahay habka ay yihiin, waxyaabo fara badan aa buux ah. Musqushaa iska soo dhaqday, nadiifaa ka dhigtay, ku raaxayso. Waa waxawaaye hool oo gadaal ah marisay oo kuu taalay oo qurux badan ood qabatay. Yacni waxa yar haddii aa arki weysid oo farxadda aa umalaynaysid wax weyn leh, wax weyn maaha farxadda. Bakeer inta ilmahaada ay kaaga qaadeen ee meesha kale kuu saareen, maasha Allah, alxamdulilah, waa ii koreen bakeerigaas shal aniloo isugu jiri maho, maanta waa la iiga qaaday. Yani waxyaabaha yaryarka ah, tilaabooyinka yaryarka ah, waxyaabaha ood ku guulaysato aadka u yaryar, kuwaas ugaarso ee si fiican muxuu ahaa ugu raaxayso. Koobka shaaxa aa cabaysid ku raaxayso, koobka casiirka aa shiidata ku raaxayso, qudaarta iyo dhirta markaa cunaysid ku raaxayso. Adi isa sii, yani muxuu ahaay, wax kastoo yar inay yihiin wax aad muxuu ahaay nicmooyinka Ilaahay ka mid ah oo adigana Ilaahay si gaar ahna uu kuu siiyey waqtigaas aad ku nooshahood, yani noloshaas realiga ahood xilligaas dhex taagan tahayna ay tahay mid wax walba ka wanaagsan. Wixii lasoo dhaafay wax kama qaban kartid, waxa soo socdana wax kama ogid, laakiin headkan ayka waqtigaas markaas meelkaas iyo secondkaas aad ku dhex jirtid, waxaas yaroo aad samaynaysid ku raaxayso. Midda shanaad waxay noqonaysaa positiivinen mieli, oo macnaha laga wado habfikirkaada ha ahaado positive. Yacni taban iyo toganaa la yidhaahaa. Marka dhanka wanaagsan weligaa wax ka fiiri. Way jiraan muxuu ahaay xajiin, way jiraan waxyaabo fara badan oo cayayaan ahoo kugu soo xadgudbayo oo negative iyo waxaasoo dhan kula wadaagaya, ama aad ku arkaysid deegaanka, ama aad ku arkaysid xataa social mediahan hadda aan joogno kale, dad badan oo negative ahoo noloshooda ay isa saarmi weysay ama hore u dhaqaaqi weysay, ama yacni da iyo yani dunyada markii hore kaa sitay, haddana nuuxsan la markay ku arkaan inaa xoogaa dhaqaaqaysid, way ku negatiifinayin oo negative aad u xooganaa ka imaanaya. Dadna way bukaan oo caafimaad ma qabaan oo iyagaa xanuunsan oo negativekaas iyo dhibaatada dadka ay dhibaateynayin way ku raaxaysanayin oo intaasay farxad ka raadiyaan. Ilaahay nagama geliyo. Mar haddee farxadda ay kaa gasho dad kaleenta inaad dhibaataysid, dad kale inaad caysid, kuma garanayo, kuma yaqaano, kuma waxaysan, wuxuu iskii kaa soo qoraa macnaa qofkaasaan caay maanta xanuun wa. Dadka isbitaalada jiifo oo aadaarayo, muxuu ahaay, cawada may ka bixay, berri may ka bixaysaa la dhahayo, xanuunka la jiifo, dadkaana ka xanuun badan oo muxuu ahaay negativeka sameeyo oo ama dadka ku dhibaateeyo ama maanta dhan raba inay qofka dibirdaabadiisa labada lugood ka qabtaan, hor istaagaan. Dadaa waxay isku dayayiin qofkaan asiga le kaamirada soo gatay, muxuu ahaay, soo diyaar garoobay, wuxuu ka hadlaaya yacni aqligiisa uu korsan yahay weyn, u maleynayo haddii negative yaroo ereyo loo soo qoro inuu muxuu ahaay social media adaa iskeentee, adaa is yeeshay. Haa, anaa iskeenay, laakiin ma kaa doonayo, mana kaa rab inaa muxuu ahaay negative iisoo qortid. Okay, marka qaarkeed way dhacdaa. Marka saasoo kaleento negativekaasaa kuu imaana. Marka kuu yimaado waxaa loo baahan yahay xilligaasoo kaleento inaad yacni uu kaa dhaawicin qofkan positivekii iyo muxuu ahaay fikradihii quruxda badnaa ee adiga aad haysatay iyo farxaddii farxaddaadaa dhibeyso. Waa fahantay? Kadib waxaad samaynaysaa arrintii oo qofkan wado oo dhanbo isla markaas meeshaas ku kansalaysaa. Wax jawaab mudan haddee tahana waa u jawaabaysaa, kadibna meesha ku cancel. Yay noqonin wax positivekii aad ahayd kaa dhaawacayo. Marka dhan wanaagsan ka fiiri, waxaa dhahdaa qofkan way igu qaldamay, laakiin muxuu ka waday? Waa iga maseersan yihiin, waa ka gudbay, horaa uga sii tilaabsanay, laakiin muxuusaan ii dhahayay, muxuu ii wixii? Qof aadana noolo Ilaahay abuuray uunkii Alla ku caanaayo, caafimaad mau qabaa? Ma qabo, cudur xunuu qabaa oo kansarka ka daran. Ilaahay aan ka magangelaynaa xanuunkaas noocaas oo kaleente. Marka waxaad samaynaysaa positiivinen mieli oo ah ayaatuskaada iyo fikirkaada iyo mindkaada iyo habku u shaqeynayo o dhan maskaxdaada positivekeed ka dhigaysaa, oo ah waa qof iska qaldamay, waa qof yacni timir, waxaa la yidhi tuka oo timir gaari waayo wuxuu dhahay qaraar, qaraarkaasaa ka keena. Macnaha baarka timirta meesha ay ka baxdo oo dheerdheerya maho, tukaan markuu koro fataq soo dhaco oo soo dhaco, wuxuu dhaha qaraar badanaa timirtaas. Macnaha meesha aa fadhisid ama waxaan qofkan aad tahay iyo nicmooyinkan Ilaahay ku siiyey, haddii aad yacni guur success aa haysatid, ilmo oo success aa haysatid, waa nicmooyinka waa lagugu xasda. Markii lagugu xasdo waxaa la yidhaahaa marka ah waa qofkii xanuunsanaa, laakiin dana kasti Maxaa igu xigo? Tilaabadeeda ora usii wadanay, ma ku dhaawacayo. Marka lianna adaa positive ah oo negativekaas qofkan uu qoraayo waad ka weyntaho cadadkaada iyo waxa adi haysatid cadadkaada kor uga koreeyo. Marka waxaa lasoo qoraaya caruur yar yar oo alaba alaba meelaha ku dheelayso, waxba kaagama dhaamaysa. Marka waxaan diidanahay dad badanaa la dhaawacaa oo lagu dhaawacaa waxyaabihii negativeka ah oo lagula soo duldhacay, qof xanuunsan oo kula soo duldhacay inay ay la fadhiistaan. Qofkan qof xanuunsan waa yuu ku dhaawicin, qofkan qof xanuunsan waa viruska yuu kusoo gudbini. Ista ku sameey, celi, dhab kusii meeshiisa, ha u jawaab kalimateen kulul oo dhankadii dharbaaxshe, dhac iyo dhac kusii. Dhulka markuu ku dhacane horuga tilaabso. Ilaa annaga waxaan isku ogeen dhaqaaq aad dhexashida. Waxyaabahaasoo kale in lala fadhiisto ama lala istaagnaado qalad waa. Iskuma ogin groupkeena dhaqaaq aad dhexashida. Halkii qof oo yacni waxoogaa quraansho yaroo soo qaldanta kugu noqdo, maxaa samaynaysaa? Dhankadii dharbaaxshaa kala daalaysaa. Erayo oo mudan oo adaab iyo akhlaaqda ma caytamaysid adiga oo anaga cayna laguma yaqaano dhaqaaq aad dhexashiid. Maxaan sameynaa? Waa dhangadaynaa dadka oo sida runta ah yaan dhab ku siinaa, kadibna dhulka markuu ku dhaco qofkii horaa uga tilaabsanaynaa. Dhaqaaq aad dhexashiida socodkaada looma sii dhiganayo. Marka waa midda shanaad oo noo dhigayso positive miyali waa oo ah muxuu ahaay habfikirkaada inuu ahaado positive oo yacni ay ku saameyn karin dadka negativeka ah. Midda lixaad, yani asxaabta badan iska kala yaray. Hadday asxaabta kugu badan tahay, dadka waxaa jira dad yacni adduunka si xun u arko oo maanta dhan walwal iyo dhibaato iyo murugo iyo intaa ka dhacay, waa la qaxaa la yiray, waa la waxeesmaa la yiray, waa la isku soo socdaa la yiray, wadankaana ilmaha la qaadana. Qurba haddii la joogo, waxay dadkaas negativeka oo aadka u xun oo adduunyada sida xun u arko ay ka hadlaan, ma dhahaan waxaan waa ku dhex noolnahay, se ugu noolaan karnaa, se ula qabsan karnaa, se u fahmi karnaa, ilaa ilmahan meel nabad laga gaaraa, inta waa degana. Waxaas kama hadlayin. Maanta dhan qof ay wacayin, waxaa la yiri dadkaasaa saas la yeele, dhibaatadana cidaan soo gashay, meeshaan meel la fadhi ma ah, waxaan wacay Masar, saasaa la yiri, qarashka intaas ku kaca, qofka la waca Turkiga, saasaa la dhahay, Kenya la degila, Nairobi. Maanta dhan waxaasu ka dhex wareeganaa. Marka hadday asxaabta kugu badato, jihadii dhanaa lagaa qaldaa, farxadaadana meeshaasaa lagu xadaa. Waxaan diidanahay marka in farxadda lagaa xado. Farxad waxaa lagu helaa asxaabta yar. Markay yar yihiinna waad soo shaandhaysay oo inta kuusoo hartay waa in aad iska soo jeeggarayso, iska soo hubisay. Waa laisa saameyna, waa laisa saameyna, waa laisa saameyna. Haddiiba laisa saameyna, qofka ku saameyna waa qof hore kuu jiidayo inuu noqdo. Qof aan ku jiidaynin yuu ku saameynin. Waxaa jira dad maanta dhan calaacalo, maanta dhan yacni murugo la nool eh. Haddii maanta dhan ka waran 20 daqiiqo, 15 daqiiqo dadkaas ay kula sheekaysanayeen, aaday kuu saameynayeen oo berri waxaad noqonaysaa habfikirkaas iyo noocaas nicmooyinkii iyo quruxdii iyo wanaagii aa haysato dhan inaa arki weysid, oo maanta dhan qof ayagii siday ahaayeen oo dhan uga daba fikiro, noocaasoo kale noqdo. Marka asxaabtaada soo shaandhay, inta aad yeelanaysidna cadad ha ahaadaan, kow, labo, sida aan u iri minimalism muxuu ahaay ha loo sameysto. Kow asxaabta aa noqonayso oo ha isku badinin. Saaxiibada hadday kugu bataan, daacun calooleedka adaa isku rida. Marka farxaddii way qaadaan hadday bataan. Marka waa kaa digaa insha Allah. Adduunkaas quruxda badanood ku raaxaysan laheeda hab kale lagu tusaa oo maanta dhan safar joogto ah iyo ijeebkaada inuu marnaado sidaa meel kasta ugu safraysid. Sow dhibaato ma ah aada u weyn weliba. Midda toddobaad ayaan galaynaa. Midda toddobaad muxuu ahay? Samey, waxaad barataa waxaa la yidhahaa ajatusmalli. Ajatusmalli waxaa laga wadaa growth mindset aa la dhahaa, yacni inaa koraysid. Oppi ajatusmalli, growth mindset, macnaha inaad si maskaxiyan ah xilli walba aad kehitys samaynaysid. Kehitys waxa waaye tadawur, horumar, dhaqaaq. Waxaa waaye aamin inaad yani qof kori koraayo, wax bedeli karo, wax sameyn karo. Asxaabtii ah iska soo reebto, waa iska reebtay. Kuwa kuu soo haro quruxda badan waqti walba waxay kula garab taagan yihiin: "Wow, Niciimo waa qaban kartaa, Niciimo waa sameyn kartaa, Niciimo waa u qalantaa." Garbahaasaad haysataa ilaan turha beerdaradii oo dhan waa soo reebtay. Meeshay rabaan iyo nuucay rabaan ha ku imaadaan, inta aa haysatid waxay awood kuu siinayiin. Ilaan qof kastoo aadane wuu fikiraa oo wax hab fikiruu leeyaho, waxbuu ku fikiraa. Markuu ku fikiro, ciduu la wadaaga iyo ciduu uu la tashto u baahan yahay. Mid xun oo adduunka si xun u arkaayo ama negative haddii aad la tashatid, wuxuu ku dhahaa: "Waxaas cid gaartay ma lahan, cid goyn karta ma lahan." Laakiin midkii quruxda badnaa ee aad soo reebato asxaabtaada ahaa wuxuu kugu dhiirigelinaa: "Adiga leeba waay waxaan wax qofkii loogu talagalay, waa kartaa, horugu soco." Marka aamin inaad kori kartid, Wax qaban kartid, wax samayn kartid. Waxaa aniga hadda kahor dhaqaaq aan kusoo sheegay 20 sano may ahayd, ka hor 19 sano, 18 sano, wax aniga aan ku dhaartay inaan waxaas aan milkin doono, qaban doono, samayn doono, gacanteeday ku jiraan maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Marka xilligaasoo kale markii aad waxaas ku dhadhabaysidood, yani aad ku riyoonaysidood, unelma unelma unelma, waxaa laga wadaa dreamkaas aad leedahoo kale, cidda aad la wadaagaysid cid negative oo adduunka nuuc xun oo arkaa doo ku arko, wuxuu ku dhaha: "Ma adigaadan hadda wax warwareejinaysid?" Suurtagal ma ah. Taasaa la diidan yahay. Marka kaashaandhe markaan ku dhahaayo. Midda sideedaad, bixi raalli ahaw. Yacni qofkii aad ku qaldantid inaad tiraahid "Anteeksi, I'm sorry." Lagama helo bulshadeena, way ku yartahay. Qofkii wuxuu sameynaa, uu kugu qaldamaa, wuxuu rabaa inaa muxuu ahaay cafisid, wuxuu rabaa inaa wixii aa is yeesheen ay si loodin, mana kuu ogolo inuu ku dhaho "I'm sorry." Wuxuu rabaa kaliya jidka in gacanta liskala qabsado, la yidhaahay "Nabad hoosha, waa lis dhibaateynaa, nabad hoosha." Yacni anteeksida iyadaa barasho u baahan. Anteeksi waxaa laga wadaa sorry aa laga wadaa luqada Finishka waa anteeksi. Iyadaa u baahan barasho inuu qofkan barto si kal iyo laab ah qalbiga kasoo go'do inuu u bixin karo. Yacni sorry ma ah si dhab ah oo qofkaas kalena markuu kaa arkayo uu ku qanci karo. Marka bixi raalli ahaa. Wax hadday kaa dhacaan, aadanaa tahay, wax waa un kaa dhadhacayin, soo maahan? Isgaro oo qofkii si toos a u dheh: "War waa kugu qaldamay xilligaas, waxaas iyo wax lamid a ma mudneen, sheedaan iyo nafteeday ka ahaadeene, si buuxdo 100% inaan ku raaligeliyo ayaan diyaar u ahay." Culeys badanaa kaa degaya, laakiin urugadaas iyo waxaas aad samaysay adoo dembi inay kugu yihiin og oo xambaarsan, raaligalaashihiina aan ka bixinaynin, haddii maanta dhan aad la dhex wareeganaysid, la dhex wareeganaysid, aaday muxuu ahaay ay kuusii cuslaynayiin. Midda sagaalaad, baro prioritygaada. Maxaa mudnaantaada? Haddii mudnaantii wixii kuwa aadan kala garanaynin, qalib waa taasna farxad daray hadhow keenta oo isku qasan waqti walbo. Midda 10aad, dadka kale wax u ogolow. Yacni Ilaahay dad fara badan oo adduunkan abuuray oo islaam iyo gaalo ah, cid kasta marka u ogolow, muxuu ahaa, oo wax u ogolow. Adiga aniga anaani ha noqonin. Macnaa anaani waa anaani ha noqonin oo anay igu rooyin, anay igu rooyin, anay igu rooyin, anay igu rooyin. Taasoo kaleento badanaa dadka asxaabta kule eh waxaa lagu jakimaa oo lagu raadiyaa xilliga aad rabtid inaad wax u sheegtid oo kale, kuma siiyaan space adi aa ku hadashid. Waxay samaynayiin mar alla markaa hadal aa u bilaada, tusaalahan waxaas waxaasaan rab inaan qabto, waxaana rab inaan sameey, markaa anigaaba qaban rabi, anigaa waxaan sameey rabi, anaa waxaan hore usoo sameeyey, anaa ka nuuxi. Haddana waad ka bixaysaa, waxaad galaysaa haddana ilmahayga haddana saas sameeyo, saas sameeyo, saas aan u rabi, ha aniga hataa caruurtayda may. Anaaniyaa la yidhaaho, macnaha qofkan wixii uu kuu sheegan lahaa aad hor istaagaysaa. Dhagayso qodobada soo socda oo farxadaha ka mid ahay ku imaan doontaa. Hadda intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo oo micnihiis uu noqonayo midka 10aad, dadka kale wax u ogolow. Yacni qof wax ogol noqo, in lagaa taajirsan yahay, in lagaa aqoon badan yahay, in lagaa qurux badan yahay, in lagaa muxuu ahaay karti badan yahay, in intay la ekaato ogolow. Marka waa idin salaam, waxaan idin leeyahay waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.